Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad u jeediyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa uga warbixiyey shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan wadahadallada ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aada la wada socotaan, waxaa intii u dhexaysay 18-kii ilaa 22-dii Luulyo 2020 wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka uu nooga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadahadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku qotomeen sidii looga wada xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka nagu soo food leh, si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dowlad goboleedyada. Ogaada, heshiis siyaasadeed horuu dhacay oo horaan uga hadalnay. Heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii, kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay muddo dheer ka shaqaynayeen. Shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communiquegiisii uu ku yaallay in dalka uu aado qof iyo cod 2020 iyo 21. Shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo Brussels isna Belgium ka dhacay oo European Unionka, kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay Baydhabo oo aan tagnay, waa bogaadiyeen beesha caalamka, waa bogaadiyeen, wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod. Communiquegoodiina waa ku qoreen. Kadibna waxaa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii, markay dhammaysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal, waana ansixiseen. Macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray, waa soo dhammaaday. Kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed part two oo kii hore laga dhigaayo waxaan jirin.
Madaxweyne Farmaajo ayaa u xaqiijiyey guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu dib ugu soo celin doono heshiis walba oo lala gaadho madaxda dowlad goboleedyada si ay kaalintooda dastuuriga ah u gutaan.
Madaxweynaha mas-uuliyadiisa ugu horeysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u degan. Waa isagoo weli ka shaqeynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan mar kale idiin caddeynaya, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aada uga qaadataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey baarlamaanka 10aad ee dalka shaqo wanaagsan oo uu sheegay inay qabteen muddadii uu socday kalfadhiga toddobaad iyo howlaha baaxadda leh oo ay suurtogeliyeen.
Waxaan rabaa inaan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga mahadceliyo shaqadii wanaagsanayd ee aad meel mariseen muddadii 3 sano iyo barka ahayd iyo howlaha baaxadaha leh ee aada suurtogeliseen.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.